اللهم وفقنا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وفقنا الصيام والقيام.
Jimciyadda khayriga ah ee Albayaan ayaa afur u samaysay culimmada magaalada Gaarisa, waxaana kulankan muhiimadiisa ugu weyn u ahaa in culimmada is arkaan, fikrado isweydaarsadaan, ayna isbaraarujiyaan. Sheekh Xuseen Khaliif oo ka tirsan Jimciyadda Albayaan ayaa ka hadlay barnaamijka afurka iyo weliba taariikhda hay-adda khayriga ah ee Albayaan.
Barnaamijkan Albayaan baa soo qabanqaabisay. Waa markii labaad baan filayaa ama markii saddexaad oo barnaamij noocan oo kale ah ay u qabato culimmada magaalada. Olajeedada iyo hadafka ugu weyn oo loo samaynayana waxaa waayey, maadaama ay bil Ramadaan tahay, dad isku usra iyo family ah oo culummadii magaalada ah ay yihiin, in ay noqoto madal iyo meel ay isugu imaadaan, ay ku wada afuraan, ay isku arkaan bisha Ramadaan oo ay isugu duceeyaan. Intaasay muhiimadda u weyn iyay ahayd. Marka aad iyo aad baad nagu soo dhawaaneysaan Jamciyatulbayaan. Waxaan filayaa dadka halkan fadhiyo intooda badan waa la garanayaa. Waa jamciyad ka mid ah jamciyadooyinka magaalada ka shaqeeyaan. Waqti hore ayay soo bilaabatay. Xafiiskeedana hadda halkan aan joogno ayuu ku yaalaa, dabaqa labaad. Rag badan oo soo booqtay ama ka warhayana way jiraan. Rag culummada ka mid un baana gacanta ku hayaa. Waxaa chairman ka ah Sheekh Cabdullaahi Cali, waxaa secretary ka ah Xuseen Khaliif oo ninka idinla hadlaya ah, waxaa ku-xigeen ka ah Sheekh Maxamed Yare, Sheekh Isxaaq Cabdullaahi wuxuu ka yahay treasurer. Rag kaloo akhyaaray, Doctor Yuusuf Mahad, Doctor Yuusuf Yarow, Sheekh Ciisa, Sheekh Bilow, raggaasaa ka mid ah ragga hadda maamulkeeda. Sheekh Axmed Iimaan iyo Sheekh Maxamed Yarow hadda aan nala joogin, ragga hadda maamulkeeda gacanta ku hayo raggaasaa ka mid ah. Marka Jamciyatulbayaan aqoonsigeeda iyo tacriifkeeda intaasaa kolley yaa nagaga filan. Marka maqsadka saan sheegay wuxuuna ahaa in la wada afuro, aanan isxasuusino mas-uuliyadda na saaran ka culimo ahaan. Maxaa yeele magaalada rag mas-uuliyiin ah, ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama shaqaale dowlad ha ahaadaan, bay qabtaa. Laakiin waxaan aaminsanahay xilka iyo mas-uuliyadda culummada saaran iyo ragga xilka iyo mas-uuliyadda saaran waxaa ka weyn mas-uuliyadda culummada saaran. Maxaa yeelay annaga Rabbi subxaana wa tacaala baa inoo doortay inaanu culummo noqono, diintiisii wax ka baranno, kadibna aan ku mathalno meesha iyada ah ambiyada Ilaahay oo aan noqono warathatu lambiyaa. Markaa mas-uuliyad diineed, dadkii diintoodii baa mas-uuliyaddeedii na fuushay. Raggaasna waxaa laga yaabaa inta badan, inkastoo ay muslimiin yihiin, mas-uuliyadda saaran oo ayaga isa saarayaan dadka noloshooda iyo howlaha inay tahay. Markaa qofkii diintoodii mas-uuliyaddaas inay ku fuusho iyo inay ku fuusho mas-uuliyad adduun, waxaa aad iyo aad oga weyn mas-uuliyadda diineed. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu na fahansiiyo, na garansiiyo, maadaama uu inoo doortay diinta inaan wax ka baranno, inuu addoommo sax ah oo Ilaahay u shaqeeyo uu naga dhigto. Intaasaan weydiisanaynaa.
Qaar ka mid a culummada oo munaasabadda afurka fursad loo siiyey inay hadallo ka jeediyaan ayaa sheegay in kulankan uu muhiimad weyn leeyahay, iyagoo dhanka kala xusay in la badiyo kulamada noocan oo kale ah, sidoo kalena lasoo celiyo kulamadii ay culammada ay bishiiba hal mar ay wada qaadan jireen oo looga hadli jiray xaaladda magaalada iyo sidii dacwadda loo sii xoojin lahaa.
Waxaan u malaynayaa ijtimaaca sidan oo kale ah muhiimad weyn ayuu leeyahay. Wax kaleba haddayna ka ratimin, wujuuhdeennu intaan is aragno inaynu maaragtay isa salaano, qalbiga isu furro oo muddo dheer baan kala maqnayne innagoo faraxsan aan kala tagno ayaa muhiimaddeeda leh. Taas taa weeta kale. War walaalayaalow, Ilaahay haynugu anfaco nicmadan, kuwa ku shukriyana Allah inaga dhigo. Isxusuusinta iyo isu imaadka iyo wixii naqsiga in maaragtay la ishaaro way arrin muhima weeyaan. Waxaa jiri jiray shir culimmadu leeyahay oo dowri ah oo bishii hal mara inuu ahaa baan u malaynayaa, oo la isku arki jiray oo dacwada lagu nidaamin jiray. Anigu waxay la tahay inaan soo celinno guddiga culimmada ahaa ee ka shaqayn jiray, na aynu ku boorino inay inoo wadaan si maaragtay ijtimaacaas iyo dacwadaa ka ratimaysa ay u noqoto mid maaragtay dadka anfacda. Saasaan ku talin lahaa.
Albayaan mahad baan u celinaynaa. Culimmadii baa isku keeneen dadkii, siduu sheekha ugu sheegay, kala maqnaa. Waa mahadsantihiin. Albayaanna maxaan leenahaa, wixii garab eh waa nii garab joogsanayna.
Meel alle meesha rabtina waa niila gelaya, wixii musaacada oo hanyana waa nii siinaya. Marka hor u socda.
Maadaama fursadan Alla ina siiyey, fursadan hadda aan u fadhino waa kow, nabadda aan ku joogno waa laba, caafimaadka aan ku joogno, xoogowga dacwadeen haysano, xoogowga dowladnimadaan haysano, xoogowga aarankeen haysano, ba intaa dacwada waxaanu qaban karna aanu qabanno, kola meel aan iskugu tagno. Soo isku dad ma nihin? Soo si walba isku dad ma nihin? Haddee maaragtay far keliya foolma maydhaa la dhahaa, ya gacan keliya ma sacabayn karto. Marka kolba aan iskugu tagno meel oo dacwoa aan dhisno, aan hagaajino, haddana tukala aan wareegno, sida aan ku shaqayno. Ma yarin intaan leegna waad arkaysaane, laakiin haddaan kala tagno, haddee nin walba dhurwaa meel ku cuni, nin walba dhurwaa meel ku cuni. Waa saad u arkaysaan ummaddii, ummadee weeye, ummadda muslimka saad u arkaysaan weye. Mid walba dhurwaa meel ku cunhaya, soo ma? Innagana tii baa inagu habsatay. Kelima waxaa jira aan ku celceliyo, ragga qaar ay dhahaan markay arkaan ay soo xusuustaan, waa kelimada waagatan ka baryey yaa taana ka baryey. Hadalkan waa fahmaysaa, soo ma? Yaanaa waagatan ka baryey yaa taana ka baryey. Yaanaa waxaa inagu habsan ciddaa la cunahayo la cadaabahayo, wax u heliya ma arkaysaan? Dad ma yari baa yari muslimiin miyaa jirta? Haye, innagana Gaaris baan joognaa, fursadan baan haysanaa, maakana isku imaad ba hala helaba.
Hay-adda khayriga ah ee Albayaan ayaa culummada afur u samaysa sanad walba bisha Ramadaan ee barakaysan si ay isku xalwaraystaan.